Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg deg ah. Puntland ayaa diiday in lagu aaso deegaanadeeda meydka aabbaha madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba sababtii loo diiday madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlay faahfaahino ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Qodobada kale ee caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah ciidamo cusub oo Lafta Gareen ah oo markan Beedhaba isku hareeyay, iyaduna faahfaahin ayaan kaaga hayaa cabsida halkaasi ka jirta. Qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan, taliyihii hore ee sirdoonka dowladda ugu magacawnaa Beled Xaawo, oo markan heshiis cusub la sii galay Jubbaland, iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray deegaano ay sheeganayaan in Galmudug ay ka tirsan tahay, isaga oo jeediyey khudbad taariikhiya, faahfaahino ayaan idinkaga hayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi ayaan halkan si toosa idinkugu faaqidaya. Aan ku bilaabo. Waxaa maanta magaalada Laascaanood aas ballaaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Yuusuf Jibriil Garaad Cawl, oo ah aabbaha madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa sheegay in Puntland ay diiday in lagu duugo Badhan, sidaasi aawadeedna isbaaro ay u dhigteen meydka aabihii.
Madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degdhigay gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay, insha Allah billahi kariim. Waa sidaa.
Codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan idinkugu sii deynayaa. Siyaasiyiinta waxgalka ah iyo dadka reer Puntland ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay mid gunnima in meytadii laysla aasi jiray in la yidhahdo laguma duugayo deegaanka Badhan, Badhan laguma duugayo, waxaa lagu duugayaa meel isaga uu joogo. Waxay ahayd ayaa laleeyahay gudnimadii ugu darneed ee maamulka Puntland madaxdeedu ay sameeyeen. Daawade, Siciid Deni maamulkiisu maku saxnaa in uu diido in aabbaha madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari in lagu aaso deegaanada maamulka Puntland? Ma ku saxnaa go-aanka uu qaatay? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee qodobada kale, taliyihii sirdoonka dowladda federaalk ee Gado ugu magacawnaa Cabdirashiid Janan ayaa dhowaan oo dhowaan u wareegay maamulka Jubbaland, islamarkaana gaaray caasimadda Kenya, ayaa Jubbaland ka dalbaday laba arrimood. Marka koowaad waa in hadda wasiir laga dhigaa, marka labaad waa in xildhibaan federaala loo dhameeyaa. Ilaa iyo hadda se si rasmiya looma xaqiijin in Jubbaland arrintaasi ay aqbashay. Ha yeeshee Axmed Madoobe ayaa ka cagijiidaya arrinta xildhibaannimada Cabdirashiid Janan, sida ilo xogagaala ay noogu soo waramayaan. Dowladda ayaana looga guuleystay loolanka siyaasadeed iyo ciidan ee Puntland iyo Jubbaland ka hor doorashada federaalka oo lagu wado in heshiisyo laga gaaro dhammaadka sanadkani. Haddaba daawade, Axmed Madoobe hore waxaa loo sheegay inaanu ahayn nin caqli xun, laakiin go-aanada uu gaarayay yaqaana waxa ay yihiin. Ma kula talinaysaa in Janan uu soo qaato xildhibaannimada maamulkaasi? Qodobada kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa gogol nabadeed Garoowe ugu fidiyey dadka deegaanada Dhinowda iyo Towfiiq ee Mudug ee maanta uu gaaray. Xiisad ayaa ka dhex dhalatay siyaasiyiinta Galmudug iyo Puntland ka gadaal markii Deni uu tagay halka loo yaqaano Dhinowda ama deegaankii bacaadka uu qariyey, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay shacabka ama siyaasiyiinta maamulka Galmudug oo sheegay in deegaankaasi maamulkooda uu ka tirsan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni codkiisa qaybta dambe ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee reer Dhinow ama reer Towfiiq ee gobolka Mudug, ma ku saxan yahay Siciid Deni inuu yidhaahdo halkaasi waa Puntland bay ka tirsan tahay, waana deegaanada maamulka Puntland, meel walbo ay joogaanna waan booqanaynaa inuu yidhaahdo, ma ku saxan yahay? Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, aaska loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari aabihii. Waxaan rabaa inaad ila daawataan codka Siciid Denina, waa idinkugu soo gabagabeynaya. Qodobka ugu dambeeya sayaan idinka ilaawin, maamulka Koonfur Galbeed cadaadiska ayaa ku badanaya. Ciidamo cusub oo taabacsan Lafta Gareen ayaana markan deegaanada kaabiga ku haya magaalada Baydhabo gaaray. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Sidaad u aragtaa xaalka hadda ka taagan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Soomaaliya? Halkan waa Runta Wararka. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe soo saare. Aad baad u mahadsan tahay.
Madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka dhigay gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay, insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaan, waa joogi doonaa. Waa ka xumahay in la tacsiyadeeyey, tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inaa qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood.
Dhaqan dhaqankii ka tiro badan aan rajaynaya inay aasaan ay maanta ilaaseen iyo madax madaxdii ka tiro badanba. Ilaahay waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, wixii waxaa ka shaqeeyey madaxda ay ugu horeeyaan maamulka dowladda Waqooyi Bari iyo dhaqanba leh. Arrintaas arrin wanaagsan may ahayn, arrin anigana cajabisan may ahayn, arrin dhibaato ku noqotay bay noqotay aabbaha iyo walaaladii, rag iyo dumarba iyo eelkii iyo dadkii oo dhan. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasa degayay. Marka alxamdulilah, aabbana maanta halkanaa la buddhigay, gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay, insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halka isla joogno, oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doono xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dowladdiinnu wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dambaa la yidhi, waan aragnaa xaaladda degaanka, waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay, waan aragnaa xaaladda jirta, haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayn, xaaladdanna haysatana aan uga hortegi lahayn. Marka magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaanadatan ama xeebaha dhaca ama degaanadan ku yaalla muddooyinka ugu dambeeyey abaaro isdaba joog ah, wadda xumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa ugu daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isu socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayay degaankii igula qurxoonaa oo aan arko buqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga guuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda. Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaan jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowe dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo, maxaa yeelay dadkan dhibban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo, fain tanaasactum fi shayin farudduu ila Allah. Waxaan rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Tawfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto. Insha Allah wixii kaleoo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaada. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dowladda. Xisbiga Kaahna waxaan rabnaa, maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sitan. Insha Allah xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis Duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay naga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeennu intay la egtahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo, duruufaha ku xeeran amniga iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo. Puntland waxay u socotaa inay dadkeeda nabdayso, kadibna ay wax u qabato wixii ay kari karto, awooddu inkasta ha la ekaatay. Haddaan wax kale awoodi weyno, socodkaan inugu badinaynaa, see tihiin baan odhanaynaa, waxa qabtaan in la qaybsanaynaa haddii Ilaahay. Intaas baa muhiim ah. Inta kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kaleeta inaan isku wax waraysanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa ku dhex dilaynaa qofkii aan ku aragna, waa ku shahiidayna. War Xasan Shiikow, yaan lagu sirin, waa maqlaysaa. Annagu dad tegahaya maahin. Weliba dhismaheeda markay isku dayaan gacantaa layskula tega, wax asxaanahay ma yaaleen meesha. Ciddii timaadda waa ku dhex dilaynaa. War kabanigaas Docol la leeyahayow, dhulkayaga noo nabadgeli. War nin kaloo ganacsadaahow, yaan lagugu sirin.
Dadka hadda qaar baa xarka wata oo inay isdaldalaan raba oo waxoodii mas-uulka ninka u ah uu soo saxiixay.
Qoysaskan oo laga barakiciyey xaafadda Buulo Gaal Jecel ee degmada Xamar Jajab ayaa maanta dhigay dibadbax ay ku dalbanayaan in si deg deg ah ay ku helaan dhulkooda, iyaga oo digniin u diray shaqsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin, shirkado iyo sidoo kaleba ganacsato doonaya in dhulkooda ay iibsadaan. Waxay sheegeen in dhulkaasi ay iyagu leeyihiin, sidoo kalena dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka ay ka dalbanayaan in xaqooda iyo dhulkii ay lahaayeen aanan laga siinin dad kale, si deg deg ahna loogu soo celiyo.
Nidaam dowladeed hadda ka shaqeeya. War arrintaa ka gaara hadda Xasan Shiikow, yaan lagugu gaadin. Bannaanka waxay kuu geliyeen afar afar kunaan ka siisanna madaxweynaha. Fadhiga ka kaca, carruur iyo naaga waxaad leedihiin waa la dagaalamaynaa ciddii timaadoo tidhaahda annagaa dhisanayna. Cid kale oo la siin karaan lama arko. Waxaan ka hadlaynaa oo cabashadayadu tahay, waxaan nahay dadkii laga barakiciyey Xamar Jajab, xaafadda loo yaqaano Buulo Gaal Jecel. Waxaan nahay dadkeedii oo maantay shirkan isugu yimid. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno shirkan arrintaas oo burburintaah oo dhib nagu haysay muddo 4 bilood aan ka yarayn, oo dhulkayagii aan degganayn oon ku noolayn lagu burburiyey magac dowladeed oo aan maaragtay sharci dowladeed oo saxa ahayn, oo ay burburiyeen ciidamadii qaybta guud xukumay oo Cali Mahdi uu xukumay oo saldhigga Xamar Jajab uu ka mid ahaa. Arrintaas oo markii burburkaas la geystay kabacdi si saxa oo ummaddii qancisa aan loola dhaqmin, oo sidii maaragtay dad cadow ah loola dhaqmay, maaragtay dadkii oo taagan oo raba dhulkoodii in dowladdu ay u cabbirto oo ay maaragtay dib loogu celiyo, haddana ilaa iyo hadda ay la'yihiin. Arrintaas dooddeedu waxay socotaa 4 bilood. Arrintaasaa dhib nagu hayso isku kaayo keentay. Waxaan nahay xaafadda dadkeedii oo rag iyo dumarba ka kooban iyo odayaashii iyo guddigii. Marka waxaan ka cabanaynaa arrintaas in maaragtay wax laga qabto. Marka hadda waxay maraysaa dhulkii in laleeyahay beec baa ku socdo, waa la gorgorsanaho. Maalin dhoweyd niman laleeyahay Docol baa la yidhaa ay yimaadeen oo yidhaahdeen annagaa dhulkulaho nala ka sii. Waxaan uga digaynaa inta na maqlaysa, hadduu ganacsada yahay, hadduu kabani yahay, dhulkaas inuusan gadmayn, inaan annagu leenahay, annaga in nala ka barakiciyey 100 sano aanaan ka harayn, annagaa iskale, ma gadmo, madaxweyne ma bixin karo, ra'iisul wasaare ma bixin karo.
Waxaan ka hadlaynaa dhibaato ay nooga yimid dhulkeennii iyo hantideennii. Habeen madowta nala ku soo duulay oo naloo adeegsaday xooggii dowladda iyo baaburkii dowladda aan hoos joognay la adeegsaday. Marka waxaan u digahayaa qodobka koowaad, waxaan u digahayaa kuwa ordahayo noolnoolaho, ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado ii sheege, ama cod ha ahaado, xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado ii sheege shirkad ama maaragtay docal hala yidhaahdo.
Haddaad moodaysaan inaad nabad ku helaysaan dhulkaas masaakiinta iyo odayaasha rayidka aad maanta ka qaadateen sida sharci darrada oo qaabka laydiin siiyey oo madaxweynuhu uga soo qaadateen ii sheegay sharci darrada onoona ostada, wallaan lagu kala tegahayn. Yaan waqti inka dhumin, xoolaha iska gelinina. Dadka haddaad dhulka wax gadanaysaan oo dhulka jeclaateen, dadkii lahaa waa kuwaana ka gata, waa kuwaa taagtaagani. Laakiin waxaa ka gadanaya gaagaysar, gaagaysara maaragtay waa waxaynaya, cid laga yeelahayo lama arko. Dadka Soomaaliyeedna waxa ugu baaqaya dhibaatada horta nagu dhacday dadkao dhan bay ku dhacday oo waa socotaa weli. Dadka Soomaaliyeed marka inay maalin kasta ay baryootamaan ayagoo xaqoodii maqan yahay, waxay noqonaysaa qaabka maaragta duyuusnimada la yidhahday noqonaysaa. Waxa weeye dhulka hadda annagana ka qaatay 54-tii baa la deganaan jiray. Waa soona isheeg hadda loo bixiyey burburkii dambe Buula Gaal Jecel loo baxshay. Waa soona waxa weeye waxay ahayd safe area oo isheeg Afisyoone. Waxa hadda socdaa marka noona oosna ma qaban karto. Waxa weeye haddii la waayo marka sharci dowladeed, haddii maxkamad celise la waayo, hadda dadku xoog isma dheera, qabeel lagu weeye dadku. Waa in maaragtay haddii nidaam la waayo. Waxaan kaloo leeyahay nimanka hadda meesha fadhiyo, Sheekh Shariif iyo mucaaradka, waxaan leeyahay war niman yahow, waxa weeye dalkii dadka waa baaba'ay. Waxay u baahan yihiin dadka wax caybiyaba, dad guryihii lagu dilay wixii ka baxsaday bannaankay dhooban yihiin, in la diwaan geliyo oo adduunyada wax looga raadiyo, caafimaad looga raadiyo.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan daba socdaa dadka walaalaha ee TV-ga hadda ka hadlay, xaafadda Xamar Jajab, khaasatan Buulo Gaal Jecel xaafadda la yidhaahaa. Annaga waxaan filayaa ilaa iyo 4 bilood inaa meeshaan maaragtay bishii May 4-teedii iyo 5-teedii aa nagala dumay ilaa waqti alxaadir. Waxaa weeye bannaan joog baan nahay. Waxaanan sugaynay in nala maamulo oo jidid noola bixiyo, oo marnaba maana ku filnayn, maana filnaynin in dhulkii nagala dhacay, in nala dhacay. Maxaa yeelay dhulka kani dhul dowladeed xare dowlo maan ahayn, dhul oo basiibuu ahay. Oo basiibna waxaa weye dadkii u soo horumaray oo Ilaahay calafka ugu daray baa iska leh. Anigu dad ajanabi ma nihin, Etoobiyaan ma nihin, dad oo Soomaaliya baan nahay. Waxaa weeyaan dhibaato weyn baa noola geystay. Waxaan daba taagannahay dhulka nagii baan u baahannahay.
Waxaan ka digaynaa dhulka Buulo Gaaljecel dadka iska lahaayaan nahay, odayaashiiyaan nahay, dumarkiiyaan nahay, wiilashiiyaan nahay. Dhulkaas annakaa iska leh, canshuur bixiyaan ahayn, dad meesha deganoo ku noolaan ahayn. Waxaa hadda dhulkii u soo dhigtay shirkado iyo dad maxay tahay ganacsataa. Waxaan aad iyo aad ugu digaynaa shirkadda Docol. Shirkadda Docol hantiyaa Ilaahay siiyey, dhulalay haysataa, dhulka masaakiinta inay ka leexataan uga digaynaa. Waxaan kaloonu digaynaa ninkii ganacsada oo waxhaysta oo Ilaahay wax siiyey wixiisa inuusan iska gelin dhulkaas. Dadkii lahay daba taagan yihiin, aysan ka hari doonin.
Oo gatay xoogga nooga qaatay inaan la macaamiilno, kula macaamiilno sidii dadkii meel laga jijibiyo dhan oo la macaamiileen inaan ula macaamilnaan diyaar u nahay. Shirkadaha meesha hari habeen taagan dhulka gadanayo ma gadan karaan, digniinay qabaan, diyaarna uma nihin. Waxaan nafteena iyo maalkeena ku hureynaa dadka shirkadaha sheeganayo oo dhulka qaadanayo in aan iska dhicino aan diyaar u nahay. Anugu ku hadlaa magaca guud dadka xaafadda degan ku hadlayo, diyaar waxaan u nahay inaan la macaamiilno dadka gateen, aan kala macaamiilno siday ula macaamiileen dadkii meelaha laga jibiyo oo kale.
Waxaan ka socdaa xaafadda Xamar Jajab, laanta Jenaraal Daa'uud, degmada Xamar Jajab, laanta Jenaraal Daa'uud, Iftin, Buulo Gaal Jecel. Waxaan nahay dadkii laga barakiciyey. 4 bilood aan duurkaas iska wareegaynay, bacadka iyo ciidda, dabaylaha iyo ciridaba aan bannaanka u naalay, ilmaheena waxbarasho ku waayeen, nala barakiciyey. Marka waxaa waaye annakana dad baa naga horreeyey la barakiciyey, dadkaasna waa lala macaabilay, dhulalkoodii baa loo soo celiyey, waddooyinaa loo sameeyey, sharciyaa loo sameeyey. Annakana waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan nalala macaabilo, naloo sharciyeeyo, waddooyin naloo sameeyo, dhulkaygii dib nalakugu soo celiyo.
Iyadoo bilaa digniin la'aan, bilaa waxsheeg la'aan, bilaa wax walba iyadoo nalooga diginna laga barakiciyey, bannaan cidleena la dhigay, haddana nalaga boobay oo nalaga qaatay. Haddana laleeyahay dad baa laga gadi oo dad baa loo sharciyeynhayaa laleeyahay. Annagu waxaan codsanaynaa dowladda sharaftale ka codsanaynaa, Muungaab ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, taliyaha ciidanka booliska Macalin Mahdi aan ka codsanaynaa, waxaan leenahay inuu dhulka annagii noo soo celiyo.
War murtiyeedka ka soo baxay odayaasha iyo dhallinyarada iyo maamooyinka deggan xaafadda Buulo Gaaljecel, degmada Xamarjajab. Waxaan codsanaynaa in dhulkeennii oo ahaa oo basiib naloo cabiro, nagala macaamilo. Dhulkeennii oo ahaa mid nabada oo ay deganaayeen ciidan saraakiil dowladeed in nagala macaamilo sida ummadihii kale oo loola macaamilo dhan, nala marsiiyo broseeskoodii, jidadkeena naloo bixiyo. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka ka codsanaynaa una sheegaynaa inaan dhulkeennii u taagannahay oo aan diyaar u nahay wax allaale wixii macaamil ah oo ay dowladdu rabto. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka oo ah nin dhallinyaraa oo aan aragnay sida xigmadda iyo miisaanka leh oo ugu qanciyey xubnihii mucaaradka ee baarlamaanka ku jiray inuu keeno guddoonka aragtidooda iyo wax allaale waxay qabaanna halkaas ka caddeeyo. Inaan uu sheegno ogeysiinana in waxa maanta la dhibaataynayo ay yihiin shacabka oo asaga madelo, sababtoo ah aqalkaasi waa aqal shacab oo looga taliyo arrimaha shacabka. Waxaan ugu digaynaa cid walba oo dhulkaasi rabto inay iibsato inaan looga hari doonin, xilli walbo ay munaasab ku tahayna inaan gacmaha ula tegi doonno. Waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha, horena uu u yidhi waraysi uu hore u bixiyey in madaxweynuhu uu shacabku uusan diyaarado ku keenin oo ay shacabkii deganaayeen loo cabbiray. Xaqiiqaduna middaas way ka fog tahay, mudane madaxweyne. Haddaad og tahay iyo haddaanba ogeynba, shacabka laga gadanaayo waa inta jeebkoodu qoyan yahay oo lacag allaale lacagtii laga rabo laga qaadi karo. Waxaan rabnaa in si nabada dhulkeeni ku helno, diyaarna ah u nahay wax allaale wixii macaamil ah oon awooddeeda u leenahay oo aanan ahayn 50,000 bixiya, 40 bixiya, 30,000 bixiya. Dalku maanta heerkaasi ma joogo inuu lacag intaas la eg in shacabkaani calaa qoys laga heli karo. Ganacsataduna waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay ka cabsadaanoo inay dhimanayaan ay ogaadaan, qabri 2 mitirna ay geli doonaan. Sidoo kale magacyada halkan ku xusan oo kale ah Samsam Cabdulaahi Qoobey, Mursal Cabdulaahi Kediye iyo Cali Ibraahim Xasan Cali Gaab, in dowlad walboo dhalato inaan saddexdaasi qofood oo ah dadkiina dhibaateeyey oo Ilaahay kuuma darnaadee si sharci daraa dhulkeena noogu burburiyey, meeshay rabaan ha soo maraano, inaanan marna uga hari doonin, inaan sharciga iyo maxkamadaha dalka aan la tagno xil walbay ku habboon tahay.